Waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad hunguri ka galaa inuu meeshaa ka soo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicana? Aaday u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Haddaba maxaa cusub oo shalay aan jirin oo hadda jiro? Hadda waxaa jiro, aniga ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin hataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga ku soo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro. Mana xamanaayo, hortiisaan ka yiray ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay nin nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asigu hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay. Wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahaa oo dhan, ku dadaalay in qabiilkaas la naco, u ololeeyey, shaqo weyn ka qabtay ilaa uu qabiiladii kale ayba aaminaan in qabiilkan isla degan yihiin ay mataqaana colaad kala dhexayso. Marka runtii ay jirto weligeed colaad qabaa'ilka meeshaas degan iyo qabiilkaas ka dhexeeyna weligeed maba dhicin, taariikhda laguma haayo. Laakiin nin kursi raadinaya wuxuu ka dhaadhiciyey inay taas tahay. Tanna kama duwana, isla intii unbay sameeyeen. Qabaa'ilkiyaa la aruuriyey, waxaa laga horgeeyay hal qabiil si kursiga qabiilkaas looga qaado oo markaas danihii lalahaa looga fushay. Haddaba maxay dhashay way? Marka waxaa meeshii la keenay nin isir nacayb qabo iyo system ka shaqaynaya isir nacaybnimada, hal qabiil beegsanayo. Maxay dhashay way? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay ma taqaannaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeena uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka luqunta isku gelinayo. Haddaba ani maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kanaa lagu heshiiyey iyo kanaa laga baxay iyo kanaa la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yiri. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo ma taqaannaa wasiiro iyo muxuu maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha ku sii qulqulayo oo le dadkiiaan la soo hadlayna. Dadka intaan lala soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda uga caddahay. Maaha in la adeejiyo oo la yidhahdo baxa soo xallay. Taa wax kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro intii la fariisto dowlad ahaan, dowladda dhexe intay fariisato, war waxaan maxaan ka yeelnaa ay dhahaan, oo markaa proposition cad, yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaan arkaya iyadoo la handadayo. Maanta Soomaaliya waqtigiis handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax la iskagama qaado. Ummadda in la handado ma aha, in la ma taqaannaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysaa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweynena madax shub loo aado. Maxay faa'iidaa keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Marka lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa horreeyaba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil. Dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinaayo.
Inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin in inti la dudo mataqaanaa la yirahdo Ceelgaadan tagaaya oo mataqaana dadkiiyaan soo waxaynahay ama waa soo laaluushahay. Aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya daawo ma keento. Hadda ugaaskii waa kaasaa, waa aamusiseen. Waxaa la sheegayaa asagoo meelahaas mataqaanaa iska fafadhiyo oo mataqaanaa warwareegayo oo Shabaab ka gagambanayo oo meelahaas jaad ku cunayo. Hargeysa usii socdaan waa maqlay. Waddanka muu istaagaya? Reer Hiiraan muu istaagaya? Qabiilka ugaas ku yahay muu istaagaya? Waa maya. Intaas inaad ku cimri qaadataan waxaa waaye arrintan hadday dabaqabashadeeda nooca loo ololeynayo, nooca dadka mataqaanaa ee loo liidayo uma liidnaan doonaan. Fidnada bilaabatana ma istaagi doonto. Xaqiiqdu taas wey. Waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo, dadka la dhegaysto, dadkan aan la dulminin, ummadda isla degan oo walaalkaana aan marnaba luqunta laysku gelin. Maxaa yeele taas maalintay fahmaan aday kugu soo noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanadda iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta laydii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan laydi dhihin la darara. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo la kaxayn doono markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda aan meel looga dhicin, u sheegtaan waano dadka damacsan inay edab darro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan inaad ka qabataan. Waxaan jecelahay ugu dambaystii inaan AMISOM ka Hiiraan degan, ciidamada Hiil Walaal, inaan la hadlo. Goobtaas wax fiicanaa qabateen, shaqo fiicanaa qabateen, magaaladaas muddo ayay idinku soo caanamaashay. Maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhexgelinin, kanaan waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiyeynaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asiguna u imaanaya inuu bahdilo shacabka, inaad garabkiisa istaagtaan ma aha. Waxaan jecelahay inaad aad mandatekiina u fiirisaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mar labaad jecelahay inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay dulmiga ka socdo muxuu ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle, oo runtii aniga shaksiyan aanan u aqooninba inay maamul goboleed yihiin. Maxaa yeele maamul goboleed u samaysan keliya siyaasad, markii la rabo kuraas keliya dowladda dhexe ay ka daba orod, inta kalena la dayaco, maamul goboleed ma aha. Laakiin waqtigiisuu maamul goboleed noqon doona haddii Eebbe idmo. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantihi.